Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland u dhexeeya oo cirka isku sii shareeray. Haddaba wararka ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Kenya gebi ahaanba lagu cadaadinayo in ciidamadii dhowaan ay kusoo daadgureeyeen, aan idhaahday, qaar ka mida deegaanada Jubbaland in gebi ahaanba dib looga celiyo. Waxaana la tilmaamayaa in habeen hore 40 daqiiqo uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya garoonka Jomo Kenyatta ee dalka Kenya, isagoo kula kulmay madax sare oo ka tirsan dalkaasi Kenya. Waxaana laga wada hadlay xaaladda qallafsan ee u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waynu ku qada dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey hadduu Rabbi idmo. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin, hadduu Rabbi idmo, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Somaliland oo la tilmaamayo in ninkii Cabdiraxmaan Ciro aha uu qaaday tallaabooyin muhiima. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diradda ku saari doonaa. Barnaamijkana waxaa igu weheliya Doctor Shide oo asagu aan wax ka weydiin doono khilaafka iyo meesha uu maraya. Doctor Salow.
Waa dhaway, saaxib.
Maxaa ugu dambeeyey bal maamulkii Jubbaland iyo dee horta Kismaayo laba madaxweynea ka jira?
Ha.
Madaxweyne Elias Bedel Gaboose Iyo Axmed Madoobe oo asagana mar kale isku caano shubay.
iyo Axmed Madoobe. Ha. Ha.
Labadaa ninba waad og tahay oo nin walbaba ciidan iyo deegaan gaar ah iyo waxbuu haystaa.
Waxbuu Haystaa.
Waxbuu haystaa.
Qorshihiisu ka wataa.
Qorshihiisu wataa.
Hay.
Nin walbaba wuxuu yidhi anaa madaxweyne ah.
Waan gartay.
Maxay kula muuqataa oo Xamse Cabdibarrena wuxuu ku sugan yahay Nairobi iyo Kenya? Maxaa ugu dambeeyey?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladda Jubbaland way karkaraysaa, cirka ayayna isku shareertay. Sidaad sheegtayna laba madaxweyne ayaa hadda nin walba uu leeyahay anaa madaxweyne oo Kismaayo ka taliya. Gaar ahaan Axmed Madoobe haddaan aadno, Axmed Madoobe si xogta ugu soo gaadhay diyaarad military baa soo qaaday helicoptera Nairobi inuu yimid bay xogtu iyay sheegaysaa.
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe oo shalay galabkii waxaagaas ka soo baxay, wadahadal lagu bilowday sigii dowladda Soomaaliya, halkana lagu kulansiinayo sigii dowladda Soomaaliya, laguna wada hadalsiinayo, oo xoguhu waxay leeyihin qayb isagaa la qancinaya oo sidii bal si nabad ah meeshan iyada dagaal uga dhicin. Amarna waxaa lagu siiyey ciidamadiisu inaan xabad ridi karin. Hadda ciidamadiisii hubka culus siday ee lasoo daabulay meel bay iska degeen. Kuwa dowladda way sarkaan, xabad iskuma ridaan, wax howlgalaa ma bilaaban. Kuwa way jireen deegaanadaasi sii joogay oo markii hore saldhigya meesha u ahayd oo ciidanka dowladda iska raacay way jireen, laakiin ciidamada Kismaayo laga soo daabulay ee maaragtay intooda badnayd hadda weli qori weyn oo Jubbaland laga qabsay ama gaadhiyo ciidamo oo tiknika wato ku beeray mayna argay. Ciidanka federaalka oo iyagoo hubkooda iyo tiknikooda iyo dhashiikayaashoodii wata iyo bahli afka dhaadheeraa wata laba dhuumoodihii iyo meel aan ciidanka dowladda ka fogeyn bay joogaan baa leeyihin oo dhufaysi kaga jiraan. Laakiin amar xagga sare ah ayaa labadaba lagu sheegay inaan xabad ridi karin. Ciidanka hadday xabad isku ridaan, argixisana way ka faa'iidaysan, hawshana farahay ka baxaysa, argixisana dagaalka way soo geli iyadoo labada dhanba iskaga dhigaysa ciidanka dowladda, hawshuna way fashilmaysaa. Inaan xabadi ridin ayaa loogu baaqay. Marka Jubbaland iyo dowladda federaalka xaaladdu way karkaraysaa, sidii la moodayana mayna noqon. Dadku waxay islahaayeen markay hadda dowladda duulaanka soo qaaday hawsha way fududaanaysaa baa la islahaa. Odayga Axmed intii la godoomiyo oo dhan walba ka dhaqaaqi waayo marka ugu dambeeya Ilahu yaa meel kaa bixiya ayuu dhihi doona baa la islahaa. Isbeddel weyn baan gudaha Kismaayo ka dhacaa la islahaa oo deg deg ah, laakiin sidii hawsha inayn ahayn ayaad muuqaalka ku moodaa. Tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa kii si deg deg ah magaalada Nairobi loogu yeedhay. Maraykan iyo waxaa u yeedhay iyo dowladda Kenya iyo niman badan oo nimanka Xalana joogay ah ee Nairobina fadhiisigooda ugu wen yahay yaa u yeedhay. Xaaladda Jubbaland ayaa laga wada hadlay baa la yidhi. Markuu yimid shir albaabada u xidhan yaa la galay oo lagaga hadlayay Soomaaliya sooyaalkeeda, meesha ay ka timid iyo meesha u socoto. Iyo Axmed Madoobe oon annaga nagu cusbay may dheheen nimanka caddaanka. Axmed annaga nagu cusbay dheheen. Axmed weligiis dooran jiray. Tan tu lamidaan baad ku taageeri jirteen, maxaa cusub oo soo kordhay dheheen.
Oo Xasan adugu baaba taageersanaa mawaagi horeba.
Adun baaba taageersanaaye, maxaa soo kordho cusub?
Hay. Hay.
Axmed Madoobahan aad ka qayliyeysaan soo kii aan naqaaneyn mo ma aad u sacbatumaysa, ma garhka cas baad ka diday?
Eed adigu u sacbatumaysa. Hay. Hay.
Garhka cas maa ku didiyey?
Hay. Hay.
Bal Axmed waad ka qayliyeysaan noo sharax baa layna gooyaa.
Hay.
Axmed waa Axmedooyuun, wixii ayagu ay ku taageerayeen unba horta Axmedow la soo fadhiistay. Axmedoobe halkiibu la soo fadhiistay marka.
Aan kaa dhexgalay adaa watee. Waxaa kaloo lagaga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud horta isaga dhibka haysta waxa weeyaan isaga isburinaya.
Isagaa isburinayay.
Wuxuu yidhi xildhibaankii maxaan ku dhahaa ee gobolka Hiiraan ka soo jeeday, haddaad YouTube-ka gashay buuri, Xasanoo isu jawaabaya yaad ugu tegi buuri meesha.
Haye.
Xasanoo isu jawaabaya ayaad ugu tegi buuri.
Ayaa u tegi. Waan gartay.
Marka Xasan Amiin Jeesow baa dhahaya.
Amiin Jeesow waa dhahay.
Xasan marka isagoo u hambalyaynaya oo weliba Kismaayo tagay xilliga Farmaajo. Hadda fiiri inuu ka siyaasisan yahay baan kutusayaa Farmaajo. Uma hambalyaynin, way xun tahay ma dhihin, way fiican tahay ma dhihin, shib buu ka yidhi.
Kama hadlin. Shibkay laba dhan midna darsan.
Berri ka maalin hadduu isagu soo noqdo, madaxweyne ka noqdo oo Axmed Madoobe isqabtaan, lagama hayo hambalyo iyo barnaamij ugu hambalyana isagoo Xasan Sheekh ku xumaynaya lagama hayo.
Markaas ku hadla.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meel walbu dhex boojo, meel walba Meel walbu dhex fadhiyaa.
Meel walba dhex fadhiya. Dhiiqa.
Kow, marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi kuguma cusbaa Axmed Madoobe.
Axmedoobe inaguma cusba baa la yidhi. Axmedoobe inoogu cusba baa la yidhi. Ammaankanna wax badan buu ka qayb qaatay baa la yidhi oo deegaanadan dariskees, sida hadda deegaanada aad kusoo duusheen oo kaleete. Marka dowladahan waxay soo jeediyeen Soomaaliya inay degdegayso, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay degdegayso iyo Maraykanku soo jeediyey. Soomaaliya waxaa la yidhi taarikh 13 December sanadkeena bilowgiisii hore ayaa cunaqabataynta hubkeena laga qaaday. Durba waxaad bilowdeen fagfag iyo duulaan iyo ciidaan la daabulo inagoo waxba gacan nagu jirin. Hawshiina bilowta qabyo tahay yaa dalkii waxaad ka dhigteen wax kaleetaba oo doonaysaan dalka lasoo kakabaya ee federaalka ee in lasu keena rabay inaad qolo walba xoog ku caburisaan. Hadda nin dhan oo xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyaa wuxuu la soo istaagay haddaan Jubbaland ka adkaano Puntlandna waan ka adkaana, oo sidaan Jubbaland u fargelinay yaan u fargelinayna. Qolo wax akhrisanaysa maanta waxood waa duulaan iyo dagaal cad, waa dagaal aan geed loogu soo gabanin waayo. Marka waxaa la yidhi horta waxaa la yidhi waa inaad ciidanka aad celisaan totally. Amarka waxaa la yidhi idinka keliya inagama go'o. Dalkana waa dal la kakabayo, waa dal la maalgelinayo, waa dal ciidamada jooga ammaanka sugaya lacaga lagu bixinayo, way dowlado kala bixinayaan. Waa tu dhismaha ciidanku ciidan ma dhisataan, ciidan ma tababarataan, dhismaha ciidankan iyo tababarkiina lacagaa lagu bixiyaa. Iyo intaa bixis ciidankan ila tababaray lacagiisa. Waxaan aad daabulaysaan iyo dagaalkan aad aabulaysaan horta Xasan oo jooji baa sharciga saxdaan kusoo laabo. Dowladda Maraykanka halkaas soo istaagtay. Waxaa la yidhi waa inaad ciidamada soo celiso, waa inaad shirarkii dib laiskugu soo noqdo doorashooyinka Soomaaliya looga hadlayay, waa in sharciyadan la ansixinayo aan loo dhanayn la joojiyo. Axmed wuxuu la soo shirtagay inay nimankan dastuurkii ay laaleen gebi ahaanba wixii lagu meesna la baabiiyey, dad gaar isu hubeynaya ay yihiin, qorshe ay adduunku wixii u madax banaaneeyey dalkay madax banaanida loo siiyeen inay dad yar ay ka faa'iidaysanayaan oo khatar Soomaali wada jirkeeda uu ku jiro, argagixisadana dad badan oo ka masayra dhaqaaqa Xasan inay hadda u galayaan oo argagixisada la xoojinayo. Marka Xasan waxaa la yidhi ammaanka khatar baad ku tihiin baa la yidhi, ammaanka ayaad khatar ku tihiin. Marka hadda waxaa la isku mari laayahay horta Axmed weyne wadahadal dowladda way ogolaatay sida xogta rasmiga ku hayno in Axmedo la hadasho oo ayaga Axmed wadahadal dhex maro oo sidii loo wada shaqeyn lahaa welibana xogta saasay sheegaysaa. Laakiin waxa la isku afgaranaya ee hadda Xamse uu habeenkii labaad uu joogo Nairobi uu joogo waxaa waaya ciidanka celintiisa, ciidanka in dib loo daabulo, ciidanka Jubbaland ammaanka lagu wareejiyo, waxaas laga wada hadlaya hadda. Dowladda Kenyana ay ammaanka deegaanadaas qayb ka noqoto. Marka Xamsa yimid heshiiska isagoo socda, Xasan baa loo yeedhay. Haddana Xasan habeenimaa loo yeedhay. Diyaarad wala Kenya ladaa soo qaatay, diyaarad kale ma soo raacin, diyaarad Kenya laa soo qaatay. Airportka qaybta VIP da ayaa la keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas wuxuu kula kulmay laba madaxweynaha dalka Kenya iyo sargaalka nabad sugidda ugu weyn ayuu halkaas kula kulmay xogtu leedahay oo 45 daqiiqo iyo nin diblomaasi Maraykan ayaa isna meesha goobjoog ka baa la yidhi. 45 daqiiqo wada hadlayeen baa la yidhi. Xasan iyo nimankaas waxaa la sheegay inay aad u kala fogeen oo wax isku afgarteen, laakiin uu u xil saaray wixii kale dhamaystirka Xamse inuu soo dhamaystiro, ani hawlo kale iyo yaalla yiri. Sidoo kale Xalan uu tegey iyo Xasan tegey. Xalana markuu tegey wuxuu yidhi Axmed Madoobaha laga qabto. Xalana waxaa loo sheegay Xasan inuu isagu khaldan yahay oo sida xogtu leedahay islaa xogtan uu waay oo lagu yidhi waddada saxda kusoo laabo. Weli waxaa la yidhi saacadaha soo socda ee beesha caalamka waraaq bay soo saari doontaa, waraaq ay soo saari doontaa. Waraaqdaasi Ha, beesha lixaad Soomaaliya joogta waraaq bay soo saari doontaa.
Beesha lixaad.
Waraaqdaasi waxay sheegaysaa sidai xogtu ay leedahay in Soomaaliya cunaqabateyn lagu hanjabi doono. Waa la saaraya laba dhin, laakiin cunaqabateyn hordhaca inay Soomaaliya u bilaabanayso.
Waa garta.
Hawshu way adkaatay.
Loo yacni hanjabaad la tusi doono.
La tusi doono oo la leeyahay qodobka iyo qodobka intaas qodobka haddaad halkaa kasii wadaan cunaqabateyn deg deg ah. Sababtoo tahay Soomaalidu cunaqabateynta waxaa looga qaaday inay heshiis yihiin oo hubkan ay heshiis ay ku yihiin, wax walba dhaqaale wax walba heshiis ku yihiin yaa looga qaaday. Soomaalida markii hore waxaa cunaqabateynta loo saaray inay qabiil ahaan isu leynayaan.
Ka kaala hadda marka barnaamijka marka Xasan Sheekh iyo dowladdiisa horta way khaldan yihiin.
Waan gartay.
Xasan Sheekh iyo dowladdiisu Way khaldan yihiin.
Waan gartay.
Ilaahayba uma uuminba Xasan Sheekh inuu wax dhiso.
Inuu wax dhiso.
Ilaahayba uma uuminba Xasan Sheekh inuu ummad walaaleeyo.
Waan gartay.
Ilaahayba uma uuminba, ilan waxaan waa abuuridda hore, ma garan, inuu ummad dhiso oo ummad isu keeno oo dhisa uu noqdo, kala geeya mooyaane.
Hay.
Ilaahayba uma uumin.
Waan gartay.
Taas waa taas wey.
Hay.
Waxaa bara dheer oo asagana lasoo hindhisay Axmed Madoobe.
Waan gartay.
Isaguna faa'iide ma leh.
Wuu soo taagan yahay.
Isaguna faa'iide ma lehoo.
Hay.
20 sano meeshaa soo fadhiya.
Waan gartay.
20 sano Ayuu soo fadhiyaa.
Ayuu halka soo fadhiyaa. Meel u dhaaqin.
Bu'aalaa tanoo ma xoraynin.
Uma socdoba.
Kismaayo unbuu leeyahay, dowlad yar baan haystaa, ninka aan igu soo duula halka meeshaan doonaan geysan. War xaggeed geysan? Ummadda Ilaahay oo dil baa meesha yaa wada lehe, 50 qabiil baa Jubbaland degay.
Cidaan doonaan la heshiin.
Cidaan Ha, 20 sanaad meesha soo fadhidaaye.
Meeshaan doonaan baa la raadsan. Waan gartay.
Adigu ma meesha ma dhexaltooya, ma boqortooya?
Waan gartay.
Meesha soo Soomaaliya la kakabahayo oo waxa weeye xabadda sanka barhiir aad ka qabsateen iyo kuwii ka hoyaa laga qabsaday.
Kooxda xulafada.
oo Kooxihii baa ka qabsatay ka dhurdurdin jira koonfurta Soomaaliya. Adiguna kooxihii baad ka qabsatay.
Waan gartay.
Dee adiguna ma tiid geed uun meesha ka baxay, ma tiid Axmed Madoobe.
Geed soo dhacbaxay ma tiid. Hay.
Xasan iyo Axmed Madoobe horta waa laba fidna wey.
Waan gartay.
Ma kala dhacaan.
Ma kala dhacaan.
Mahe.
Ma kala dhacaan.
Ma kala dhacaan.
Hay.
Anigu waxaan leeyahay sida ugu habboon ee ugu fiican ee xal ku yahay
Waddanka dib teenada lagu celiyo.
May, teenada dib baa loogu noqon, Xasan dib ugu noqon, Xasan ummadii wuu burburiyey. Xasan kala ridaa la yidhahda horta, kala geeya la yidhahda, Xasan kala geeye.
Hay.
Xasan kala geeye Ayaa la yidhahday, urursada iyo waxaasaa la dhahaa, xaabsada iyo waxba magacyo badan buu leeyahay.
ayaa la yidhahdaa. Waan gartay.
Taa ayada Xasan dib baaba loogu celin teendhadiiyo qasab weeyaane, ciduma baryaysee.
Hay.
Laakiin xalka waxaan leeyahay hadda la wadwado, dowladdana halaha lagu qasbo.
Hay.
Maamulka Jubbaland halaha lagu qasbo.
Hay.
Dowladda hala lagu qasbo, ciidankeeda hala noqoto dowladdu.
Hala noqoto.
Hala noqoto.
Oo dhulka argagixiso haystaa ku xareyso.
Ha ku xoreyso.
Shabeellooyinkan la gaari karin.
Ha ku xoreyso.
Hay.
Waa qodob soo maha?
Ha.
Axmed Madoobena meesha ha dhaafo, Ilyas Bedel Gaboose madaxweyne ha noqdo.
Kursiga ku wareejiyo.
Kursiga ha ku wareejiyo.
Jubbaland isbeddel ha ka dhaco.
Jubbaland isbeddel ha ka dhaco.
Hay.
Oo Axmed Madow adiguna meesha ha noo soo fadhinin.
Duurkaaga gal odayo.
Odayru duurkaaga gal, Nairobi guriga aad ka dhisatay iska tag meelaha.
Meelahaas ka cibaadayso.
Meelahaas ka cibaadayso.
Masaajida gal.
Xilliga cibaadada joogto adiga dhacdhacahayaba. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Oo Ilyas Bedel Gaboose ku wareeji hawsha.
Xilka ku wareeji.
Xilka Ilyas Bedel Gaboose si nabad ugu wareeji.
Waan gartay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ciidankeeda ha la noqoto.
Jubbaland faraha kala baxdo.
Xasan Sheekhna ha ogolaado teendhadii inuu dib ugu noqon. Sharciyadan uu baas mareeye beenta ahe asagu raba jabada inuu ku shubtona kuuma suuragelaysae, teendhada ku noqo Xasanow. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, guddiga doorashadeed malmuluqatay waxba kama jiraan, dastuurka aad bedelatay waxba kama jiraan. Intaasi waa xagga Xasan Sheekh, waa sida ugu fiican ee la rabo in magaranaysa talada loo kala qaado.
Hay.
Ee Oo la iska maqlo.
Oo la iska maqlo. Hay.
Xasan Sheekh waxyaabahan uu soo dhistay, guddiga doorashooyinka iyo dastuurku farageliyay, waxba kama jiraan.
Waan gartay.
Laakiin Xasan muddaxileedkiisa u hadhay adeer ha dhamaysto.
Ha dhamaysto.
Laakiin waxaa kuu soo hadhay ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe meesha dhaaf, doorashadeeda waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Ilaa isbedel Gaboose meesha lagu wareejin.
Hay.
Xalka ugu wanaagsan ee Soomaali aqbali karto waa nooca.
Waa noocaas.
Anu waan ka taliyey.
Waa inuu Jubbaland isbeddel ka dhaco. Yaa taagan tahay.
Jubbalandna waa in isbedel ka dhaco, ilaa isbedel Gaboose lagu wareejiyo.
Hay.
Xasanna waxba kama jiraan guddiga doorashooyinka iyo dastuurku farageliyey.
Waan gartay.
Labadaas sidaasaan anigu kala xukumay.
Sidoo kale Faragodow, dowladda Soomaaliya waxyaabaha baasha dab ku shidaya hor saa ogsoontahay, Jubbaland xidhiirka dowladda u jirtay gebi ahaanba xidhiirka waa la jaray, wax cilaaqaada kama dhexeeyo.
Maxaa cilaaqada warsotii la yidhi Xasan Sheekh waa wantada hala soo qabto?
Ha, booliska waa la diray Jubbaland, Xasan soo qaban lahaa waa la diray, wuu maqan yahay. Muqdishoy jiraan. Muqdisho ayay ku maqan yihiin, ma fahantay? Sidoo kale taliyahan ciidanka militariga Soomaaliya wata, ninka Ciraaqi la dhaho ee hadda Raskamboni jooga, wuxuu sheegay inay hub iyo saanad sugayaan markii soo gaadho inay howlgal bilaabayaan ilaa Dhoobley ah, Raskamboni ilaa Dhoobley inay xoreynayaan oo dhulkaasi howlgallo xoogan ay ka bilaabayaan, ilaa Afmadowna ay tegayaan, ilaa Bu'aalan ay soconayaan. Anu ma garanaya awoodda ciidan ee Raskamboni inti looga qaaday ilaa Bu'aala lagu tegayo. Afgooye xaggaa looma dhaafi kara magaalada Muqdisho. Diyaaradda Raskamboni ilaa Muqdisho inta udhaxaysa argixis haysta. Raskamboni waa laga soo degi karaa, Muqdisho waa laga degi karaa, lakin inta udhaxaysa looma lugan karo.
Waa dhul aad u dheer oo 700 kilomitr ku dhow.
Ha, argaxisaa ka talis. Halkana waa loo xiniyoon yahay. Marka dalku sidiisaba dal in lasu furo oo la xoreeyo la raba maaha. Muqdisho inta laga soo bilaabo waxaa la rabay in lagu tago gobolka Gedo si loo xoreynayo dalka.
Oo caasimadda laga soo caasimadda ilaa gobollada lasoo furaa la rabay. Dhulkii baa laga soo booday, dhul nabadaa la degi. Ayadan halkaasi waa colaada qayb ka mid ah iyo fashilka dowladnimada ka mid tahay. Hadda waxaa arkaysa ciidan intii laga qaaday Muqdisho la geenaya Gaalkacyo.
Maxaa ugu dambeeyey gartay qoladan Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Xasanna sidiisa waa ninka magacyada badan wey. Waxba ku dambaabi mayno.
Waan gartay.
Xasan iska xaabsada weeye. Waa nin khariba weeye.
Waan gartay.
Axmed Madowna waa ka daran yahay. Labadaaba in meesha la dhaafiyo aad bay u fiican tahay, ila mogta hadalku wuxuu leeyahay gundhig buu leeyahay, ma garan. Labaduba maslaxa ummadda Soomaaliyeed kama talin hayaan. Xasana in meeshiisi toondhadii lagu celiyo, ummadda la dhaafiyo.
Unbuu rabaa.
Axmed Madoobena la yidhahdo war meesha hore u dhaaf oo Elias Oo Elias Bedel Gaboose lagu wareejiyo.
Adu waqtigaa ugu dhamaaday.
Intaa bay u baahan tahay.
Waan gartay.
Madaxweyne quman oo cusub oo ummadda Soomaaliya isu keenhayana in la keeno. Dhanka Somaliland baan dul tegaynaa. Maxay Somaliland samaysa?
Somaliland horta qorshayaal waaweyn baa ka socda oo uu ninkii Ciraha uu bilaabayo oo waxyaabaha hortabinta lawa. Ciro wuxuu sheegay inuu mar kasta uu ka baaqsanayo dagaal ka dhex qarxa ummadda Soomaalida dhexdeeda, inuu ka baaqsanayo una ummadda Soomaliya dagaal gelin, Somalilandna aynay dhehaynin ama erayada cadowgeena Soomaaliya aan lagu dhawaaqi doonin. Qoladii Muuse jab baa gaadhay, qoladii jab baa gaadhay. Wuxuu yidhi dowladda Somalia waa Somaliland, laakiin cadowgeena koowaad baa Muqdisho, cadowgeena koowaad baa meel heblada. Barnaamijka Twitter waan laalan.
Haye, qasax hortii.
Cadowgeena Soomaali cadow naguma hawo yidhi. Soomaali waa dad walaala ana. Islaamka gaal iyo islaam way naga xigaan.
Haye, hortii.
Gaal iyo islaamba way naga xigaan buu yidhi.
Waa hortii. Waa nin fayow Ciro.
Waa nin fayow. Ninki waxaad moodaa ninkii cunsuriga ah ee meesha haystay ee kooxdii dee SNM ta ee markay Somaliland qabsatay axlaa dadka Ethiopian ka gadan jirtay inuun kamid ahayn baad moodaa ninkan, inuun kamid ahayn ayaad moodaa. Somaliland waxaa la yidhi lacagta Somaliland cirka gashay intuu Ciro yimid.
Ko iyo gashay.
Cirka Yaa gashay.
Waa ko macna yeelatay.
Macnaya waxbay goyn kartaa.
Garta.
Maciishadii iyo sixir bararkii dhulka ayuu galay baa layidhi.
Waa ko.
Saaka waxaa arkay dadkii oo dhan oo dhahaya noloshii 10 sano oo soo dhaafnay nolol aanaa gaadhin maan hadda ayaan maanta yaan gaadhnay dhowrkii beri bes.
Waa ko.
Dadkii BBC da microfonka dhex hordiisa.
Haye, horta ma runbaa iyo been ma aqaan waxay tahay. Waxaa la yidhi qudaartii koonfurta iyo xaggan ka imanaysay toos bay u tagaan oo qoladan waxaa la yidhi war noo fura, ilaa walba way kala go hal muuse xagga kama gelinin mogta.
Maxaa gelitaana Ceer Gaabo oo laisku haystay iyo maalin xabada ka dhadhaceen. Ciidankiis buu ka saaray. Wuxuu soo xabad soo bilaantiin oo dadku ay dhibsanayaan ma aha. Ooga soo bax.
Haye, aqoon yahay.
Ooga soo taga buu yidhi. Dadku ha noolaadaan. Wuxuu yidhi askarta SC xabadda wadata ha ku ridin, waa walaalihiin xabadda. Dhiigoodu waa inay xaaraan. Xabadda dadku haddaad artaan ruuxda SC ah oo qori wato magaalada dhex hordaya, una seexeeya.
Waa garta.
Una seexeeya.
Laakiin xabada ku ridina.
Xabadda ku ridina.
Garta.
Shalay ciidamada Soomaaliya waa iskaga baxeen Ceer Gaabo. Intay shaqaaqa dhacday yuu yidhi ka soo bax oo soo bax, dadku bilaantiina dhib ku ahayd.
Banaanka ka taga.
Ka taga, ha noolaadaan. Kuwii SC baa iska yimid. Ayagu magaalada iska dhex hordaya. Marka odaygu waxaad moodaa Cid xabad kuma ridin.
Cid xabad kuma ridinba. Garta.
Odaygu waa oday horta nabadoon ah. Reer Somalilandna dee barwaaqada ay galeen, cunadii waxaa lagu leeyahay raqiis noqotay oo wax walba oo lacagtii dalka, lacagtii Somaliland la isticmaalay cirka ay gashay oo doolarkii hoos u dhacay iyo wax walba jabanoo jabana baa ka dhacday lagu leeyahay. Jabanoo jaban ayaa ka dhacday dhanka iyo deegaanka Soomaalida. Saa ogtahay Ciro reerkiisu dee waa reerka dega ilaa Dhagax Buur iyo dhulkaas. Laba degmo ma Gaashaamiya maxay ahayn iyo midda kale maxay ahayd?
Daroor iyo
Daroor. Dhulkaasay degaan reerkiisu waa Garxashi, dhulka dadka dega. Ayaan wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida waxaan ula macaamilaynaa yiri sidii deegaan arkaan oo kale ayaan ula macaamilaynaa yiri. Dadku ha yimaadaan, wuxuu yidhi Somaliland waxa ay Soomaalida kale ayna haysan ay haysato ha ka faa'iidaystaan buu yidhi.
Waa garta.
Kii dalxiis u imanaya ha yimaado. Kii dukaan furanaya ha yimaado.
Maxaad ummadda Maxaad ummadda
Somaliland wuxuu yidhi dhaqaale u baahan tahay, dalba dalku ka dad badan yahay yuu ka dhaqaale badan yahay.
Waa saas.
Dalba dalku ka dad badan yahay yuu ka sababto dadkaa badan nolol bay wada waxbay rabaan, nin wax cuno oo hotel wax ka cuna Iyo nin seexdo oo lacag bixiya, jeebka lacag ku bixiya, iyo nin wax gata oo intuu wax kaa gata kaala taga.
Iyo nin seexda.
Lacag unbaa ku imid, dad badan lacag unbay wataan mooyeen, dalba dalku ka dad yaryahay ka lacag yaryahay. Marka hadday maanta intay 10 diyaaradood oo shacab Muqdisho ka soo qaaday Hargeysa yimaadaan, berrina ay laabtaan, soo Somaliland xalow keliya ay jiifeen mayna lacag ku helin.
Hoteelka ay ka cunteynayeen iyo kay seexdeen iyo dalxii iyo baabuurka kristeen, hawshii oodil baa u kala dhaqaaqay.
Lacag baa imanaysa, dadku lacag ay ka dhergayaan. Marka wuxuu yidhi Somaliland xuduudeedu way furan yihiin, xuduudeedu Way furan yihiin buu yidhi.
Waa furan yihiin bu. Gartay.
Horta taa dadku si fiican ayay usoo dhaweeyeen.
Waad arkaysay Heritage dee Somaliland raggii uga qayb galay farxad. Waxay ugu dartay waxyaabaha aan la qiiloodo waxaa kamid ahaa heesta calanka Soomaaliya la daaray oo loo istaagay, kuwii Somaliland dhex taagay iyago saasay wada leeyihin, safka hore ku jiraan. Heesta calanka markii la daaray.
Hadda Soomaaliya toos, iyaguna de waa Soomaali.
Haa.
Soomaaliya toos.
Soomaaliya to Soomaaliya lahaa. Jabuutiyaanka waxaa meesha laynka lagu wada jiraan. Heesta calanka Soomaaliya marka la daaray ee la dhamaystay, yaa haddana tii Jabuuti la daaray. Waa la dhamaystay, waa la fadhiistay. Kii baa farta taagay, Maxamed Abiiba. Waa niman yahow, horta waan ku raaxaystay buu hees aana muddo dheer aana salaa sharaf ka qaadan yaa horta noo daartay buu hees Soomaali ah oo na arag badi anagu yarar buu dalku burburay. Laakiin tii Somaliland haddaad daartaana mayna xumaateen buu yidhi, dad noo daari lahaydeen mayna xumaateen ba qosol isku daray. Laakiin dhib ma laho buu, marka hore waa naloo sheegay markaan kasoo qayb galay shirka, shuruucda waa naloo sheegay buu inay heesta Soomaaliya iyo heesta Jabuuti lagu gelay. Annaguna anaa kusoo qanacnay buu markii hore, haddana wax dhibaataa ma wadno. Marka hawsha isbeddel baa socda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Xubinteena faaqidada imaahayana ku gunaanadayna intayna dib ugu kulmi doono mid ka mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.